Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiwelina aan idiin soo jeedinayo. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonta khudbadihii murashaxiinta madaxweynaha dalka Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey, iyadoo maalinta Isniinta ahna doorashada la filayo inay ka dhacdo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ku yaala magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a mudanayaashii hore ee baarlamaanka ku-meel gaarka dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen muhiimadda ay leedahay in mudanayaasha cusub ee baarlamaanku ay doortaan hogaamiye karti leh oo dalka ka saari kara dhibaatooyinkii xooggan ee uu soo maray. Ilaa 7 qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen dalka Koonfur Afrika. Toddobadaas qof oo Soomaali ah ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in kooxaha burcada ay weerareen. Iyo dabcan qodobo kale oo ku saabsan waxbarashada Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka qayb galay xaflad maanta ay ku qalin jabinayeen ardayda wax ka barta jaamacadda Camuud. Hase yeeshee wararkaas dib ayaanu isugu soo noqon doonaa wax yar kadib. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Guddiga doorashooyinka dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqeen in lasoo gebagabeeyey khudbadihii musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya, kadib markii maanta ay ka hor khudbeeyeen mudanayaasha baarlamaanka ilaa 15 ka mida murashaxiinta, iyadoo shalayna 10-ka kale ay ka hor khudbeeyeen baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan murashaxiintu ay ka hadlayeen xaaladaha dhinaca amniga iyo waxyaabaha ay ka qabanayaan iyo guud ahaan hanaanka dowladnimo ay doonayaan in dalka ay kusoo dabaalaan haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka maalinta Isniinta ka dhici doona magaalada Muqdisho. Doorashada oo la filayo inay ka dhacdo garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wadaa in duhurnimada Isniinta ay bilaabato. Musharaxiinta sida weyn maanta u hadlayay waxaa ka mid ah Doctor Cabdiraxmaan Macalin Cabdilaahi Baadiyow, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Xaaji Maxamed Yaasiin, Yuusuf Garaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar kale oo fara badan. Waxaana musharaxiintaasi waxyaabaha ay ka hadlayeen ay isugu jireen dardaaran baarlamaanka ay kula dardaarmayaan inay gutaan mas-uuliyadda saaran iyo waxyaabaha ay qabanayaan iyo guud ahaan dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira. Xubnahaasi qaar ka mid ah haddii aan idiin soo gudbiyo khudbadahoodana waxaa ka mid ahaa.
Guddiga doorashooyinka, wakiilada beesha caalamka, bahda saxaafadda, dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya ama naga dhegaysanaya meel kasta, waxaan idin leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo mahad u celinayaa gaar ah odayaashii dhaqanka ee soo xulay baarlamaankan oo ku dhibtooday, iyo waxaan u celinayaa mahad 850-kii aqoon-yahaan ee ku guulaystay inay noo soo gudbiyaan dastuurkan qabya qoraalka ah oo insha Allah la dhammaystiri doono, oo ayaguna juhd weyn bixiyey, iyo ruux kastoo ka qayb qaatay inaan maanta meesha aan soo gaarno oon ku tartamayno magaalada Muqdisho gudaheeda. Waxaa hadda ka hor la yidhi nin malaha wakiil u ahaa dowladaha dowlado ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: qul allaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Taas micnaheedu waxaa waaya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ruux hore awood siiya, ruux hore baan awoodda ka qaada. Marka inta tartamaysa waxaa la rabaa inay ku kalsoonadan Ilaahay, isaga ayaa awoodda bixiya, isaga ayaa awoodda qaada. Laakiin maanta saad og tihiin Ilaahay subxaana wa tacaala sabab la'aan wax kasta sabab u sameeyaa.
Wajacalnaa likulli shayin sababan. Sababta maanta xukunka lagu qaadanayo oo dadka lagu xukumayo oo dalka lagu dooranayo madaxweynimada Soomaaliya waa codkiina waay. Sababta lagu weynayna waa codkiina waay. Sababtii qaranka Soomaalida waa idinka haddaatiin xildhibaanada barakaysan ee sharafta leh ee halkaa isugu yimiday. Waxaan rumaysanahay inaan ka soo gudubno waktigii xukunka lagu qaadan jiray qorga caaradiisa iyo xoog, waktigii dadka ay u bootay jireen beelaha xoogga badan oo dadka qaar ay ku magacaama looma ooyaanna yihiin, waa laga soo gudbay. Maanta waa la siman yahay. Soomaaliya maanta waxaa waaye muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka. Waxaa lagu kala adkaanaya codka. Waxaan wadanahaa muwaadiniin u siman xuquuqda iyo waajibaadka, waa ku celinaya qodobkaas. Maanta beelbeel inkastoo dadkan lagu soo xulay baarlamaankan iyo madaxweynaha la dooran doono iyo guddoonka baarlamaanku waxay maalaan qaranimada Soomaaliya soo noqonaysa. Waxay bilow u tahay waa cusub ee Soomaaliya u beryaaya. Waxay bilow u tahay nidaam dimuqraadi oo dadka aan xoog lagu muqunihayn, laakiin dimuqraadiyad ku salaysan diinteenna iyo dhaqankeenna ah ayay bilow u tahay. Waxaan markaa rabnaa dhammaan inaan aaminno xilligaasna u dhammaaday. Kuwa weli ku fikirana iimaanka Allah geliyo ayaan leeyahay aniga. Ku fikiraya weli inay xoog. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan isxasuusino wax yar. Soomaaliya dowladnimadeedu maanta waxay jirtaa 52 sano.
Mudane guddoomiye, shaki kuma jiro in madashan Soomaali meel kasta oo ay joogto indhahooda iyo dhagahooda ku dhuur sugayaan go'aanka doorasho ee soo celinaya rajadii kama dambaysta ahayd ee lagu samata bixinayo qarankeenii burburay, lagu soo celinayo kalsoonidii iyo midnimadii shacbiga ee iyadana burburtay. Mudanayaal iyo marwooyin, sidaad og tihiin 1956dii ayaa la dhisay baarlamaankii iyo xukuumaddii Soomaaliya ugu horreysay ee lagu magacaabay kumeel gaar. Nasiib darro waxaa ah in 56 sano kadib maanta dowladdeena lagu magacaabo kumeel gaar, 56 sano. Haddaba maxaa sababay in dhibaatada laxaadka leh iyo musiibadaas daba dheeraatay nagu habsato? Mudane guddoomiye, Soomaaliya waa dal iyo dad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku manaystay nicmooyin tiro badan. Kow, dad 100% muslima, wada sunni ah oo hal madhab wada haysta. Labo, waa dad isku luqad ah, isku dhaqan ah, wada dhashay oo hal qoys ah.
Waxaan rabaa ballanqaad baan rabaa Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda inaan ka sheego. Waa buuxaaye guddoomiye, waxaan rabay inaad wax iigu darsid, laakiin hadda waa soo kogoobaya. Cadaaladdaa sidaasa waxa weeye, waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad dadkeeda qowsaar u ah, shacbiguna dowladda yahay. Waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad dastuurka iyo xeerka xarfiyan ugu dhaqanta, oo aan madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo wasiir arrimo dibadeed iyo muxuu ahaa guddoomiye maxkamadeed marna isqabsan. Waxaan idinka ballan qaadayaa dowlad naxariista iyo tasaamuxa Nebi Maxamed kaga dayata calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiqna kaga dayataa, Abubakar Sidiiqna kaga dayataa xurmada iyo xeer ilaalinta, Cumar ibn Khadaabna kaga dayataa geesinimada iyo cadaaladda, Cuthmaan ibn Cafaanna kaga dayataa deeqda, Cali ibn Abi Taalibna kaga dayataa xikmadda iyo cilmiga. Dowladaha radiallahu canhu, dowladaha horumarayna kaga dayataa kobcinta dhaqaale iyo sar u qaadidda aqoonta teknolojiyada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Khudbadahaasi oo dhammaystiranna waxaad ka daawan doontaan TV-ga Universal. Xildhibaanadii hore ee baarlamaanka ku-meel gaarka dalka Soomaaliya ayaa waxay ugu baaqeen mudanayaasha cusub ee baarlamaanku inay doortaan hogaamiye karti leh oo dalka ka saari kara dhibaatooyinka muddada dheer uu ku jiray.
Mudanayaashii hore ee baarlamaanka aan idhaahdee oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxaa erayadooda ka mid ahaa.
Waxaan u soo jeedinaynaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ammaanada u gutaan si xilkasnimo leh, Soomaalinimo leh, oo dalka ka fogeysa in mar labaad uu ku soo dhaco ku dhaco dib u dhac, si himilooyinkii iyo horumar loo gaaro. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ugu baaqaynaa nin ka saari kara dalka iyo dadka dhibaatada oo karti u leh.
Ninka ugu habboon, ninka ugu habboon, ninka ugu habboon oo ugu wadanisan ay u arkaan Soomaalida waa iswada taqaanaa inay u doortaan, xaqana raacaan, ay la raacin xaq waxaa ku la yidhaahdo wixii kuwii hore ay ku.
Dalka Koonfur Afrika wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 7 qof oo Soomaali ah la dhaawacay, hal qof oo Itoobiyaan ahna lagu dilay dalkaas. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo diray waryaheena Maxamed Deeq Muuse.
Lagu dilay isla weerarkaasi.
Xaafadda Abufuleyna oo ka mid ah xaafadaha gobolkan ku yaala, gaar ahaan magaalada Cape Town, ayaa xalal macnaha dhibaato loo geystay.
Dabcan dadweynaha
Dad maxaa la dhihi jiray ay Soomaalida qaar ay leeyihin wax qorshaysan ay ahaayeen, qaabkay macnaha wax u samaynayeen oo kale. Maxaa la dhihi jiray ilaa adiga 7 qof oo Soomaali ah ayaa la dhaawacay iyo 2 Etoobiyaan ah. Marka dad gawaari wato oo qorshaysan oo waxay leeyihiin dadka maxaa la dhihi jiray dukaamada intay yimaadeen xabadeen iskaga tagayay ay ahaayeen. Dukaamada qaar markii ay ka kala carareen dadkii joogay oo Soomaalida ahaa, waxaa ku soo baxay dadkii deganaa xaafadda. Marka waxay u geysteen dhac iyo boob, saasay wax u dhaheen xalay.
Mas-uuliyiinta waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa eed kulul waxa ay dusha uga tuureen wasaaradda waxbarashada ee dowladda kumeel gaadhka dalka Soomaaliya ee xilligeedu uu dhammaaday. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena magaalada Garowe.
Shirkan jaraa'id oo ay maanta xarunta wasaaradda waxbarashada Puntland ay ku leedahay magaalada Garowe ku qabteen wasiir ku-xigeenka koowaad ee wasaaraddaasi ahna kusimaha wasiirka Cabdiraxmaan Diiriye Carab iyo xubno kale oo wasaaradda ka tirsan ayaa waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen wasaaradda waxbarashada dowladda xilligeeda sii dhammaanaya ee Soomaaliya, taasi ay ku eedeeyeen in cadaadis iyo burburin joogto ah ku hayso horumarka iyo dadaalka waxbarasho ee Puntland, sida ay sheegeen xubnaha wasaaradda waxbarashada Puntland. Arrintan keentay qabashada shirka jaraa'id ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dhowaan ay soo shaacbaxeen warar sheegaya in safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya ee dalka Suudaan gebi ahaanba ka hor timid shahaadooyinka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ahna kusimaha wasiirka wasaaraddaasi Cabdiraxmaan Diiriye Carab oo ka hadlayay xarunta wasaaradda waxbarashada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka ku soo beegay qabashada shirka jaraa'id iyo cambaaraynta ay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya u jeedinayaan.
Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo cadaadis iyo dulmi joogtaa ku haysa horumarka iyo dadaalka waxbarasho ee Puntland ka jira. Waxaan si gaara u cambaaraynaa inaan uga cabanaynaa runtii in deeqaha waxbarasho ee laga soo helo magaca Soomaaliya aan loo qaybinin si sax ah oo loo siman yahay ardada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya tixgelin weyday heshiiskii Gaalkacyo ee 2009-kii oo ahaa in deeqaha waxbarasho 25% la siiyo Puntland.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa ka warramay shakhsiyaad uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa hortaagan hannaanka horusocodka waxbarashada Puntland, isagoona shaaca ka qaaday in qaar ka mid ah ardayda reer Puntland ay ka hor istaageen in ay helaan deeqo waxbarasho oo ay siisay dowladda Islaamiga ah ee Suudaan.
Shakhsiyaadka arrintan ku talagalay dagaalka ah una adeegsaday shaatiga dowladeed ardayda reer Puntland oo kala ah saddexdaa shakhsi waxay kala ahaayeen wasiirka waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Axmed Caydiid, Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya ninka la yidhaha Muuse Faarax Xayd, safiirka Soomaaliya oo fadhiya Suudaan Danjire Maxamed Cabdullaahi Ugaas. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku wargelinaynaa in mas-uuliyiintaas kor ku xusan ay dambi qaran ka galeen shacabkii ay xilka u hayeen, kuna takrifaleen awoodoodii dowladnimo.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa ugu baaqay dowladda Suudaan in ay si xaq ah u bixiso guud ahaan deeqaha waxbarasho oo ay siinayso ardayda Soomaaliyeed, sheegana in ay dhexdhexaad ka noqoto arrimaha Soomaaliya.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Suudaan inay si xaq ah u eegto arrimaha Soomaaliya oo tixgeliso qaabka waaqiciga ah ee hadda Soomaaliya ka jira, oo ah in ay ula dhaqanto saddex soon ama saddex aag, taasoo kale ah Puntland, Somaliland iyo South Central.
Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ka soo yeeray wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa waxa ay sheegtay in ay la sugi doonto go'aanka qaadashadeeda xukuumadda cusub ee federaalka ay ka dhalan doonta gudaha dalkani Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasiirka awqaafta iyo diinta dalka Jabuuti ayaa maanta warbaahinta waxa uu uga waramay diyaargarowga maalmaha xajka ay ugu jiraan. Warbixintan waxaa soo diray waryaheena Cali Cabdilaahi.
Iyo waqaafta ah ee dalka Jabuuti, mudane Doctor Xaamud Cabdi Suldaan, oo waraysi gaara telefishinka caalamiga ee Universal ku siiyey xafiiskiisa, ayaa ugu horreyntii faahfaahin dheer ka bixiyey habka ay wasaaradda arrimaha diinta ee dalka Jabuuti sanadkan ugu talagashay dadweynaha reer Jabuuti ee waajibaadka diiniga ee xajka soo gudanaya, isla markaana ay u diyaarisay guud ahaanba dadkaasi waxyaabaha ay u baahan yihiin iyo adeegyada kala duwan ee sanadkan ay kusoo gudanayaan waajibaadka xajka.
Waad mahadsantihiin. Runtii sanadkan iyo isku diyaarinta xajka oo sidii sanadadii horeba aan isku diyaarinaynay. Isku diyaarinta xajku waxay bilaabantaa sanadka bilowgiisa, Janvier bay kasoo bilaabantaa ama bisha koowaad ee sanadka, oo ah marka kakalahan xidhno un. Marka sanadka waxaad moodaaba ina waa xajka iyo hawshiisa un, ina waa diyaarintiisa. Marka diyaarinta waqtigaas dee diyaarada raadin bay ka bilaabantaa. Bisha afraadna Sacuudigoo la tago ilaa bisha shanaad heshiisyada la soo galo, sanadkii hore wixii dhacay qiimeyntiisii laysku akhriyo, wixii Sacuudigu ama suldaadka Sacuudigu ay bixisay reer Jabuuti ka sheeganayaanna inay nagu dul akhriyaan, waxaana waan ka sheeganayno muasasaadka ama laamaha u qaabilsan arrimaha maamulka xajka wixii aan ka sheeganayno, wasaaradda ha noqoto iyo laamaha soo hoos galaba. Waqtigaasay dee soo dhammaadaan. Guryahana waqtigaasaa dee lasoo qabtaa oo carbuuntii hore lasoo baxshaa 30%. Alxamdulilah, bishii shanaad baan inagu howlaha soo qabanay. Isku diyaarinta kalena dee waa wixii uu xajku u baahan yahay, hadday guryaha noqoto, hadday heshiisyadaa lasoo saxiixaya ay noqoto, hadday noqoto lajaankii in lasii diyaariyo. Arrimahaasoo miidhan ayaan markaas dee gallay. Alxamdulilah, guryihiina waa la kariyey, hadday noqoto Maka iyo hadday noqoto Madiinaba. Dee xajka isqoritaankiisa iyo tasjiilkiisiina waad aragtaa oo maalmahan buu socday, hadda wuu istaagay. Kootada reer Jabuuti waa 1,100 qof, iyadoo laga dhaqaaqayo inuu dadka Jabuuti degani uu yahay 1,100,000 oo qof.
Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu micno ka bixiyey cabashooyin dadweynaha reer Jabuuti mararka qaar ay soo jeediyaan oo ku wajahan gaar ahaana dhinaca gaadiidka ee markay ka soo laamayaan dhulka barakaysan ee xaramka, arrimaha iyo sida ay wasaaraddu ugu diyaar galowday ee ay uga jawaabaysa baahida dadweynaha reer Jabuuti ayaa wasiirku waxa uu ku jawaabay.
Runtii diyaaraddu annaga mushkiladda koowaad ee haysata ayay ka mid tahay. Aniga kule sanadkan bishii Janvier bishii koowaad baan bilownay. Sanadkii hore Air France baan leeshinay, Air France sanadkan iyadaan ku bilownay ilaa bishii afraad. Waayahay, waan diyaarinayna. Marka waxaan ka dalbanaya diyaarad ka mug weyntiiba sanadkii hore inay na siiso, oo sanadkii hore 130 bay ahayd. 130kii waqtigaa yay dheeraaday, waqtiga xujaajta yaa ku dheeraaday ay dhulka barakaysan ay joogayaan. Sanadkan anagu taa rabno inaan ka digtoonaano, waxaan ka codsanay inay diyaarad tii ka mug weyn oo dad intaa ka badan qaaday inay marxabaan isku ogeyn. Laakiin bishii afraad bay nagu tiri, maxay tahay, safarkeygii Jidda ahaa waan bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa Riyaad baan u guuraynaa, Jidda baan ka guuraynaa. Laa daalika saa daraaddeed xujaajnima qaadeen. Kadib baan markaa bilownay.
Aduu dadaal badan oon samaynay iminka hadda wakaaladdan ee dalxiiska ee ATA ayaan heshiis la galnay, taa iyaduna diyaarad bay soo kiraysay oon rajaynayno insha Allah inay fiicnaato aan rajaynayno. Taana iyadana waan rajaynaynaa, taasaa yaa guri doontaa xujaajta reer Jabuuti sanadkan. Habsaanka mararka qaarkood waxyaalaha keenayna waa zaxmada. 3 malyuun baa mar qura yaa la rabaa inay maalmo qura iyo saacado qura iyo meel qura inay ka wala degaan kana wala dhoofaan. Xidhiidhiga soo socodka waxaa dhibta keenaysa waxa weeyaan dee dadka 3dii malyuun baa rabta inay mar qura ay waddanka ka baxdo, saacado qura laga baxaya, airport qura laga baxayaa, dee waa biniaadun halkaas. Dee kolkol waxa yimaado dee inay dib u dhac u yimaado, way iska dhacdaa. Inaha un mooyaane dee wixii kale insha Allah waa waxa laga gaashaaman doono hadduu Ilaahay idmo.
Cali Cabdulaahi, Universal TV, Jabuuti.
Howlgal ciidamada Puntland ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku burburiyeen dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala wadooyinka magaalada Gaalkacyo. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa soo diray Liibaan Cajiib Xaaji.
Howlgalkani lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala hareeraha waddooyinka ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland waxay ka fuliyeen agagaarka saldhigga dhexe ee magaalada Gaalkacyo. Ujeedka howlgalkani ayaa waxa uu ahaa sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo iyo sidii loo xaqiijin lahaa amniga magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay ka socdeen howlgallo xoogan oo ay fulinayeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo laga keenay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee maamulka Puntland Korneyl Muxudiin Axmed Muuse ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee xilligan ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Waxa weeye maantay maalmahanba hawshan waa wadnay, waddooyinkii waa la furayaa. Hadda halkan guryo saraha iyo dukaamo camiran bay ahaayeen, waa la fujiyey, waddadiina waa la soo furo, waddadii waddadaa kalaa lagu soo diray, dhinacan waa la wadaa. Waxa oo dhan waxaan dadweynaha ka codsanaynaa inay horumarka ka shaqeeyaan, inayan danta gaara eegin, in danta guud laga wada shaqeeyo. Waana soconayaa, danta guud baana loo danaynayaa. Cid walba oo meelaha wax ka yaaliin oo meel jida wax ka yaaliin inay waxeeda fursato baanu codsanaynaa, waana wadaynaa. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan ciidanka, inay la shaqeeyaan. Horumarka iyagu danu yahay, amnigu danu yahay. Meesha hadda la furayo luuq bay ahayd, luuq qofkii wax sameeyo uu ku cararay ahayd. Haddana waddo weyn oo la hagaajiyey oo la ruulaynayo oo laga shaqaynayo wey. TV-ga Universal iyo dhammaanbana waa u mahad celinayay iyo TV-yada kale oo saxaafadda horumarka ka sheekaynayo oo ku hawlan. Ciidanka amnigana waa u mahad celinayaa oo arrimaha iyaguna qayb weyn ka qayb.
Ka soko howlgalkani maanta ay sameeyeen ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa haddana muddooyinkii dambe waxaa socday howlgallo lagu doonayey in lagu soo celiyo ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo bilicda, iyadoona la furiyey dhammaan waddooyinka soo gala xaafadaha magaalada Gaalkacyo, waxaana loogu baaqay dadka degan hareeraha waddooyinka inay baneeyaan intaysan u imaanin ciidamada amniga. Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay qalinjabinta ardaydii ugu badnayd ee Jaamacadda Camuud, iyadoo waalidiin fara badan iyo mas-uuliyiin kalena ay ka qayb galeen munaasabadaas. Waryaheena Xasan Ciise ayaa warbixintan waxa uu ka soo diray Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo wasiir ah oo uu hogaaminayo ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladda qalinjabinta ardayda Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ahaa ardaydii ugu badnayd ee Jaamacadda Camuud iyagu ka qalinjabiya. Dadweyne aad u tiro badan ayaa hool cusub oo aad u ballaadhan oo dhowaan loo dhisay jaamacadda soo buux dhaafiyey, waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin dheer oo dhinacyo badan oo jaamacadda ka mida taabanaya ka soo jeediyey Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud.
Tix raacaya markhaatiga ay fureen sideedda xubnood ee kulliyadihiinu, iyagoo marag furaya inaad shuruudihii buuxiseen. Anigoo aakhirna tix raacaya warqad daraadii soo qoray gudoomiye xigeenka arrimaha waxbarashada jaamacaddu uu marag furayo 523kiinaas inaad buuxiseen Shuruudihii jaamacadda lagu digriga iyo diblomayaasha lagu qaadanaya la xidhiidha takhasuskiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay tiim oo ka mid a macallimiinta Jaamacadda Camuud oo dhalashadiisu ay tahay Maraykan, islamarkaasina ku khudbadeeyey af Soomaali.
Taa koowaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, wuxuu ina gaadhsiiyey maanta. Maanta waa farxad badan. Ta Ilaahay waa mahadlay. Ta labaad, maanta waa xafladda qalinjabinta, laakiin weli ma qalinjabin af Soomaaliga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somalilan oo aad ardaydaasi ula dardaarmay, islamarkaasina u sheegay in ay waxbarashadooda sii wadaan.
Ujeeddada weyn waxay bar waxa weeyaan inaad dadkani maanta dalkeena dhibaataysan ee wax badan laga qabyada yahay inaad wax ka bedeshaan oo qabyaaladda aad wax ka tirtirtaan, balwadaha foosha xun leh dadka maanta baabi'iya aad ka tirtaan, saambal fiican oo la eegto aad noqotaan.
Ardayda dareenka laga dheehanaya ayaa waxa uu ahaa mid aad iyo aad ay farxadi ugu dheehan tahay, kaasi oo ay ku muujinayeen sida ay ugu faraxsan yihiin waxbarashadii muddada dheer ay ku soo jireen in ay si wanaagsan ugu soo gabagabowday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Canshuur Xasan. Waxaan ahay arday ka qalin jebinaya educationka Camuud. Waxaan halkan dhiganaya muddo 4 sano ah. Runtii waxaan dhalinyarada ka timid gobollada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Runtii waxaan marka u horeysa mahad u celinayaa waalidiintay, aabbahay Canshuur Xasan Cali iyo hooyada Ceeble Cabdixaaji iyo walaalahay dhammaan iyo intii ka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله أصحابه أجمعين. Anoo maanta maalintii ay tahay maalintii 16 sano aan sugayey, anoo mahadnaqaya awalan waalidkaygii soo koriyey.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahadda iskale. Marka labaad familigayga oo aad u jecel waxbarashada.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, macalimiinta, marti sharafta. Waxaan ku faraxsanahay maanta anoo ka qalin jabinaya kuliyaddan Amoud University, gaar ahaana educationka dibloomada. Waxaan ku faraxsanahay sida fiican ay xafladuna u socoto.
Xasan Ciise, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Weli halka aad naga daawanaysaana waa TV-ga Universal Stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada tan London. Goordhow waxaa inoo soo socotaa warbixino kale oo iyana ku saabsan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Somalilan, hase yeeshee dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa kadib. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Markana aan u gudubno wararka ku saabsan musharaxiinta golayaasha deegaanka oo si xawliya uga soconaya magaalooyinka Somalilan. Waxaana ku hormarayaa warbixin uu soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa maanta soo bandhigay musharaxiin u tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda. Munaasabadii musharaxiintaasi lagu soo bandhigayay ayaa waxaa kasoo qeyb galay salaadiin, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani. Waxaana ugu horreyn baa munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Anigoo ku hadlaya magaca hoggaanka iyo magaca ururkaba, waxaanu mahadnaq ballaaran u soo jeedinaynaa odayaasha iyo waxgaradka iyo haweenka iyo dhallinyarada soo sharaxay labada musharax ee da'da yar, Cabdiqani iyo Hinda. Musharaxnimada ka sokow, waxay ka turjumayaan Cabdiqani iyo Hindi kaalintii looga baahnaa dhallinyarada ee doorashada. Waxaan ugu mahadnaqaynaa si gaara inay dhallinyaro soo sharaxeen. Waynu tartamaynaa, tartan xoraynu ku soo baxaynaa, ururo badan baynu tartamaynaa. Markaa dadaalkana badiya, nabadgelyadana ilaaliya, anshaxana ilaaliya.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi hadalla ka soo jeediyey Suldaan Yuusuf Xiire oo ka mid ah salaadiinta Somalilan.
Waxaynu u baahanay afartan musharax ee xusbiga Waddani ka sharaxan talay ku soo baxeen, talo walabay ku soo baxeen, talo qaran bay ku soo baxeen, talo guurtibay ku soo baxeen. Iskama iman meesha. Waxaynu doonaynaa maanta inaad bulshadiinna halkan ku nool Ee caasimadda Hargeysa ka mida ina u codaysaan. Waxaan idin leeyahay laba nabar mid kala doorta. Bisha 10aad soo maha goorta soo baxsa, bisha koob ama bisha 11aad soo saaran golihiina deegaanka ama ka guura magaalada.
Gabagabadii munaasabadaasna waxaa iyagna halkaasi hadalle ka soo jeediyey musharaxiintii iyagoo xafladaasi loo qabtay.
Dumarka waxaan odhan lahaa, waxaan codkiinaan u baahanay, anu waxba gacanta kuma haysto, wixii laga odhan lahaana waa laydin yiri. Waxa weeyaan hadday soo saartaan dee ninunbaa soo baxay, anoo keliya maa soo bixin. Waxaan sidoo kale leeyahay dhalinyarada cuqaasha, sida ay ii sharafteen ee ii soo saartay Ilaahay idii sharfo. Waxaa kaloo leeyahay codna wali waa iska dhigay, xataa suldaanka intaasoo sanduuq soo sheegay, waxaan aada u jecelay inuu codka aniga isiiyo.
Bilicda magaalada iyo waxyaalahaas waa lamid. Haddaba taa sidee baa lagu gaari karaa? Waa meesha timi, sidee baa lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa codka, codkiina lagu gaari karaa codkiina. Waynu ognay doorashadu inay tahay one man one vote. Ninka codka laga badiyo ama cod aan helin dee wuu isaga tegayaa, oo wixii uu higsanayay ama uu islaa qabso waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Si haddaba taas inoogu suuro gasho, waxaan idinka doonayaa codkiina oo aad labalaabtaan oo aad dadaashaan. Maalinta codku waa maalinta u dambaysa ee masiirka reerka iyo degmooyinkiisa iyo gobolkiisa iyo xildhibaanadiisa iyo suldaankiisa iyo siyaasiyiintiisu ay ku xidhan yihiin.
Urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa uu ku guda jiraa sidii uu usoo dhammaystiri lahaa musharaxiinta u sharaxan ee u tartami doonta doorashooyinka golaha deegaanka ee guud ahaanba Somaliland. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. Xaflad aada u ballaaran islamarkaana si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay musharaxad u tartamasa doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi odayaal, madax dhaqameedyo, salaadiin, waxgarad. Waana ugu horeyna munaasabadaasi ka hadashay musharaxad Rooda Cabdi Muuse oo u tartamaysa musharaxiinta golaha deegaanka ee Berbera.
Waxaan halkan caawa aan ka soo jeedinayaa inaan golaha deegaanka isku soo taago saddex arrimood baa keenay. Markaan saddexdaa arrimood ka horreysiiyo, golaha deegaanka ama qofku markuu xil doonanayo saddex arrimood buu xilkaa u galaa. Marka koowaad qofku wuxuu u galaa manfac, mar labaad wuxuu u galaa qofku magac, mar saddexaadna wuxuu u galaa sidoo kale wuxuu isaguna mar saddexaadkana wuxuu qofku u galaa inuu helo magac iyo manfac iyo markaa inuu maaragtay sidoo kale dan leeyahay. Waxaa Ilaahay igu ogyahay anigu inaanan idinkuna igu ogtiin inaanan golaha deegaanka ee Berbera manfac u doonanaynin. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa inaanan magac u doonanaynin, sababtoo alxamdulilah waan haystaa in igu filan magac, laakiin waxaan u gelayaa si aan haweenkayga iyo caruurtayda iyo bulshadayda reer Berbera aan u noqdo xildhibaan uga tamariya halkaa u tegay. Waxa aan wax ka qaban doonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maadaama aanan manfac halkaa u tegaynin in Ilaahay riyadayda ii rumeeyo, sababtoo ah waxaan jecelahay caruurtayda, haweenkayga iyo dhallinyaradayda.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid ah madaxda sarsare ee urur siyaasadeedka Ummadda.
Waxaynu u baahannahay inaynaan 10kii sane ee naga khasaaray aanay 5ta sane ee dambe naga khasaarin. Waxaynu u baahannahay inaynu isku dheeli tiro dhallinyarada aqoon-yahankaa ee maanta u sharaxan gobollada dalka, haweenka iyo inamadaba. Waynu isu dheelitiraynaa haddaynu nahay ururka Ummadda. Isku dheelitirka ayay ka mid tahay Roodi waa hormoodkii gobolka Saaxil, waa aqoon-yahan aqoon ule gobolka ula dhalatay, halkuu gobolku u dhintay iyo halkuu ka buko iyo halkuu ka laangaraynayo iyo halka nolosha asaasiga ee bulshadu ay wax ka qabtana iyadu way og tahay, dad badanna way uga aqoon badan tahay.
Urur siyaasadeedka Ummadda ayaa isagu Waxa uu ka mid yahay urur siyaasadeedada soo bandhigaya musharaxiinta uga qaybgalaysa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa. Munaasabadda lagu soo bandhigayey musharaxan u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka ee soo socda ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, salaadiin, haween iyo weliba taageerayaasha urur siyaasadeedka Dalsan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Maadaama caasimadii ay noqotay la leeyahay caasimadda cid waliba way iska soo sharixi karaysaa, waxaan leeyahay wixii noo soo weydaaranayay iyo kuraastii oo naloo kordhiyo ayaan horta ciddii doorashooyinkan ku shaqadale ka doonaya. Hadday taasi dhici weydo, cidaan deegaanka ahayn oo iska sharixi karta an waxaan qabaa inaanay jirin. Garanwaagana iska ilaaliya.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Dalsan, Injineer Ismaaciil Aadan Cismaan.
Waxaan leeyahay xafladda aad ka soo qayb gasheen aad bay noo farxad gelisay. Diiriyayaasha kuwii diiriyihii ugu weynaa eenu Ilaahay ka rajaynayna inuu ka mid noqdo ayaa Ilaahay ciddii uu la joogay garan weyday qiimihiisa iyo halka uu ku fadhiyo oo Ilaahay noo keeno isaga iyo codkiisiiba. Annaguna maanaan doqoninina, markiiba waanu garanno, waanu la boodno, waanu qarsan. Markaa waxaan leeyahay Diiriyaa noo yimid, waad aragtaan halkay marayso. Waxaan leeyahay codkiinnu maalinta codka yaanu idin seegin, ha muuqato sidii loo lahaa cod ma laho lama qorayo, inuu yahay nin codla oo soo baxayo loo codayo ha noqdo.
Gabagabadii xafladdaasna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa loo dhigay xafladdan oo ah musharax Cabdicasiis Aadan Habane oo ka sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ugu tartami doona urur siyaasadeedka Dalsan magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan u sheegayaa in ay aniga madax dhaqameedkayga iyo beeshayda iyo dadkii taageeri lahaa iyo saaxiibada iyo eheladii igu taageersan yihiin, iguna soo bandhigaan in lay sharaxo oo lay doorto. Maan ahayn nin cidlo socda, maan ahayn nin keligii iska socda. Saaxiibkayna waxaan leeyahay way kaa khaldantay.
Musharaxan maanta loo dhigay xafladda ayaa waxa uu markii hore iska sharaxay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isagoo maantana ka soo diga rogtay musharaxu oo iska sharaxay urur siyaasadeedka Dalsan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xaflad si qaali ah loo soo agaasimay oo muujinaysay miisaanka uu leeyahay Maayar Cabdalle Maxamed Carab, Maayar Cabdalaha Berbera, oo saaka isku soo sharaxay golaha deegaanka ee Berbera, isagoo oo dhowaanta uun ku biiray xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye. Haddaba xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay raxan ka mid ah wasiirada Somaliland, tobaniyo iyaguna baarlamaanka Somaliland ka socday, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde, salaadiin, cuqaal, tiro ka badan 1000 qof oo ah taageerayaasha Maayar Cabdilaha Berbera oo muddooyinkan u dambeeyey ku suntanaa horumarka uu ka sameeyey gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera. Haddaba waxaa ugu horeyn xafladan ilyartu isqabatay ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Soo dhaweeyaan sheegaya reer Saaxil la socda waa hal fariin oo qura. Halkaa fariin waxay tahay reer Saaxil waxaanu ka codsanayaa oo aan u kaambeyn garaynayaa inaad mar labaad doorataan Cabdalle. Sababtaan si shaksiga u kaambeyn garanayo waan idiin sheegayaa, waa waxa ka muuqda Berbera. Waxqabadka Berbera ka muuqda waa inaynu sii wadnaa. Isagaa qorshaheeda haya, qofkuna markuu hawl bilaabo waa in loo daayaa inuu fuliyo. Igamaha qof jeclaysi, igamaha saaxiibtinimo gaaraan leenahay Cabdalle, laakiin waxa weye ninkii Berbera danaynaya inuu hore u marto Cabdalle mar labaad dooranaya.
Maayar Cabdalle Maxamed Carab oo noqonaya siyaasigii ugu miisaanka cuslaa kusoo biiray xisbiga Kulmiye, saakana iska soo sharaxay golaha deegaanka ee magaalada Berbera, ayaa aakhirkii marwada koowaad ee Somaliland Aamina Waris Xaaji Maxamuud Jirde ay guddoonsiisay shahaado sharaf macnaheedu yahay waxqabadka iyo horumarka uu ka sameeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Intii la odhan lahaayoo dhan baan raacsanahay. Halkan waxaynu isugu nimi sharaf weynoo maanta halkan ka dhacday.
Cabdalle waa meeyar qiimo leh, waa qof aynu baranay, waa qof aynu u baahanay ee isagoo aan inoo baahnayn. Marka sharaf ayay xisbiga Kulmiye u tahay inuu maanta meeyar Cabdalle iska sharaxaayo Kulmiye.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada.
Waa hagaag, intaas aan kusoo gabagabeeyo wararkii ku saabsanaa doorashooyinka deegaanka ee Somaliland deegaanada. Warkiina intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaa idinla socodsiinayay. Nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.